Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday in dib loo fasaxay maalmo kooban duulimaadada caalamiga ah oo ay dowladdu joojisay 16-kii bishan sababa la xiriira caabuqa coronavirus oo dunida kusii baahaya. Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka gaadiidkii duulista hawada Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in maalmo kooban dib loo fasaxo duulimaadada caalamiga ah oo ay hore u joojisay dowladda, isagoona sheegay in 2 maalin ay siiyeen inay dalka ku soo laabtaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayran dalka dibaddiisa.
Bishan 19-keedii, bisha March 2020-ka 19-keedii, waxaan joojinay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee wadanka yimaada ama ka baxa. Alxamdulilah, way dhaqan gashay arrintaas. Wax diyaarad ah oo timid Soomaaliya ama ka baxday oo international aaday ma jirin dhowrkaas cisho. Hase yeeshee waxaa jira dad Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xaniban garoomo kala duwan oo adduunka, kuwa ugu badan wadamo dariska ah ay ku xayiran yihiin. Cabashadooda ayaa muddana soo gaaraysay. Waxay ku jireen hoteelo, qaarkood hoteelada ay iyaga iska bixinayaan ayay ku jiraan. Marka waxayna usoo socdaan wadankoodii. Qaar waxaa jira wadamada ay ku xayiran yihiin aanan loo ogoleen in ay wadanka gudihiisa galaan.
Dalalka Talyaaniga oo kale iyo Shiinaha iyo Iiraan muwaadiniinta jooga iyagu ku jiraan?
Sidaad la socotaba, wadamadaasi qofkii jooga waxaa lagu waaniyey in ay joogaan. Diyaarado nooga iman karana ilaa iyo hadda ma jiraan, laakiin case by case basis ayaan u fiirinaynaa. Waxaa jira guidelines ay soo dejiyeen wasaaradda caafimaadka oo qofkii wadamadaasi soo maray ee Soomaaliya yimaado quarantine lagu gelinayo 14 cisho.
Dalalka dariska la ah Soomaaliya waxaa ka mid ah Itoobiya, waxaana dalkaasi shalay keliya laga helay kiisas hor leh oo caabuqa coronavirus ah. Haddaba maxaa laga yeelayaa Soomaalida doonaya inay dalka yimaadaan misna ku sugan Itoobiya? Waa kana mar kale Wasiir Omar oo su-aashaasi aan weydiinay.
Dadka Itoobiya ee dadka ka imaanaya wadamada ay wasaaradda caafimaadka ku soo saartay qoraalkeeda waxay marayaan procedureka lagu controlayay. Dadka kalena case by case basis ayaa loo fiirin doonaa bilahi. Laakiin hadda wax diyaarada ah oo meelahaasi nooga imanaya ma laha. Waxaan ka hadlaynayo keliya qof safar cusub soo gelaya kama hadlaynaba, sidiisaba wadankuu raba ha ahaado. Waxaan ka hadlaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku xaniban garoomada caalamiga ah ayaan waxaan u fasaxaynaa 2 cisho gudahooda in lagu keeno, iyada oo weliba aan fiirinayno case by case basis.
Qofkii ugu horeeyey ee qaba caabuqa coronavirus ayaa toddobaadkaanu soo dhaafnay bartamihiisa waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay in lagu hayo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Hase ahaatee, 16-kii bishan ayay ahayd markii dowladdu si rasmi ah ugu dhawaaqday in muddo 15 cishaha duulimaadada caalamiga la joojiyey.
Maxamed Cali Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Dowladda dalka Jabuuti ayaa maanta xirtay xadka ay la wadaagto Somaliland, iyadoo dad shacabana weli ay ku xayiran yihiin magaalada Lowyacaddo. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan soo diray.
Dowladda Jabuuti ayaa xidhay xuduudka u dhexeeya Somaliland, kaasi oo ay kaga hortegayso fiditaanka xanuunka coronavirus. Boqolaal shacab oo u kala safrayay Jabuuti iyo Somaliland ayaa ku xanibeen xuduudkaasi ilaa iyo saaka, iyagoo labada dhinacna aan isaga tallaabin. Dadkan ayaa ahaa ganacsato iyo dad rakaaba oo u kala dhashay Somaliland iyo Jabuuti, kuwaasi oo gaadiidka xalay ka soo raacay magaalada Jabuuti, sidoo kalena Hargeysa ka tegeen iyo deegaanada kale ee Somaliland. Waxaana ay sheegayaan in xukuumadda Jabuuti aanay weli ka hadal, islamarkaana dadka hore aan loogu wacyigelin in la xidhayo xuduudkaasi oo ay joogaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin. Xukuumadda Jabuuti ayaa laga helay cudurka coronavirus muwaadin askari oo u dhashay dalka Spain, kaasi oo laga qaaday, balse waxa ay wararku sheegayaan in xukuumaddaasi ay kaga hortegayso xidhitaanka xuduudka in xanuunkaasi uu ka soo galo dhinaca Somaliland, inkastoo aanay jirin kiisas lagu arkay dhinaca Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ay ka wada hadlayaan madaxda dowladda federaalka iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku soo wajahan magaalada Muqdisho, siduu sheekadan ku dhammaystirayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Kadib markii maalintii shalay ahayd wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya islamarkaana ka qayb galay shirkii ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kuwaasi oo sheegay inay raaligelin ka bixinayaan qaar ka tirsan qodobadii laga soo saaray shirka lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, ayaa waxuu ka hadlay shirkii maalintii shalay ahayd ay qabteen wasiiradii ka qayb galay shirkii Garowe, isagoona sheegay inaysan waxba iska bedelaynin qodobadii laga soo saaray shirkii Garowe.
Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago ujeeddadii shirkaas. Ma ahayn shir ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka wafdi ka socda iyo dowladda Puntland.
Laakiin wuxuu ahaa shirweyne wada tashi oo dadka reer Puntland ay lahaayeen. Dadkii ka soo qayb galayna ma jirin cid si gaara loogu casumay inay iyadu qorshayaal iyo ajendayaal ay leedahay ay keento. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso qodobo ay muuqatay in ayadoo ujeeddooyin laga leeyahay la rabay in midab kale loo sameeyo. Qodobadaas waxaa ka mid ah warmurtiyeedku wuxuu xusay markii laga hadlayay arrimaha federaaleynta dalka in dowladda federaalka loogu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo ay ka mid ahayd Galmudug, oo ay ka mid ahayd Jubbaland, oo ay ka mid ahayd Koonfur Galbeed. Waxaana rabnaa dadka raba inay iska rogaan eedda oo ay u wareejiyaan meelo kale inaan laga aqbalayn, lana ogaya inaan xusno.
Dhinaca kale, wasiir Dhabancad waxauu sidoo kale ka hadlay safarka uu madaxweyne Deni uu ku imaanayo magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in madaxda dowladda uu kala hadlayo madaxweyne Deni sidii ay ugu tegi lahaayeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo lagu qabanayo shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Safarka madaxweynaha oo runtii aan aada uga mahad celinayno dadka reer Puntland meelay joogaanba, in madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasumadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo caasimadda Soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah, si loogu sameeyo gogol xaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco, dowladduna aqbashay halkan gogasha halkan la dhigay Puntland ay dhigtay ee Garowe ay dhigtay. Waxaan rabnaa inaan caddayno safarka madaxweynuhu inuusan ahayn safar shaqo iyo wadahadal lala gelayo dowladda federaalka, laakiin safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu u gogol xaaro gogasha fidsan ee ummadda reer Puntland ay fidisay ee dowladduna ay fulinteeda leedahay ee ay ka ballan qaaday ee halkan la dhigi doono, inuu u gogol xaaro oo uu ku soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah inay yimaadaan gogashaas oo ay soo ajiibaan.
Khilaaf ayaa soo kala dhex galay maamulka Puntland iyo wasiiradii ka qayb galay shirkii lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, iyadoona arrintaasi ay keentay inay isu jawaabaan wasiirada ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre iyo wasiirada ka tirsan xukuumadda madaxweyne Deni.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliya kala hadlay siday uga qayb qaadan lahaayeen ka hortagga cudurka COVID-19 ama coronavirus. Faysal Cabduqaadir Yuusuf ayaa faahfaahinaya warkaan.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta kulan gaar ah magaalada Muqdisho kula qaatay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday talooyin ku aadan xakameynta faafitaanka cudurka COVID-19. Shirka ayaa sidoo kale looga hadlay xoojinta wada shaqaynta wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha kale wada shaqaynta kala dhexeyso ee qaybta ka ah howlaha xakameynta ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed si looga guuleyso badqabka Soomaalida. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo kulanka ka warbixisay ayaa tilmaamtay in si aad looga wada hadlay sare u qaadida wacyigelinta bulshada iyo karantiilka dadka lagu arko astaamaha lagu garto cudurka.
Waxaa shirkaas loo qabtay takhaatiirta ururka takhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka. Kulanka oo ah kulan wada tashi sida looga hortegi lahaa, loo xakameyn lahaa cudurkan coronavirus 19 ee COVID-19 loo yaqaano. Cudurkan waa cudur halis ah, ee cudur aada iyo aada u faafa, si xawli ah isaga goosha adduunka oo dhan. Ee Soomaaliya waxaa waaye kayskii ugu horreeya laga helay. Takhaatiirtii waxay ku yimaadeen, waxay iska soo saareen maalmo ka hor guddi si dhow ula shaqeeya wasaaradda caafimaadka, isugu jira takhaatiir dhalinyar iyo takhaatiirtii waaweyneed ee ku takhasusay qaarkood cudurrada faafa ee Soomaaliya joogta. Guddiga waxay wasaaradda u yimaadeen, ay ka wada hadleen hore siday u wada shaqeynayeen. Caawa ra-iisul wasaaraha wuxuu ku xoojiyey, uu kala hadlay takhaatiirta Soomaaliyeed in ay isgarab istaagaan iyaga iyo wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha dowladda iyo cid walba oo ka shaqeysa ka hortagga iyo xakameynta cudurkaas.
16-kii bishan ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in dalka laga helay markii ugu horreysay muwaadin qaba coronavirus.
Markana gobolka Gedo, ciidamo badan oo Itoobiyaan ah ayaa buux dhaafiyey magaalada Doolow ee gobolka Gedo, siduu warbixintan ku dhammaystirayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in gudaha magaaladaasi ay buuxdhaafiyeen ciidamo ka socda waddanka Itoobiya, kuwaasi oo wata gaadiidka dagaalka.
Waxayna xarumo ka samaysteen garoonka diyaaradaha magaaladaasi iyo sidoo kale meel duleedka ka magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in maamulka gobolka ay soo dhoweeyeen, waxaana la sheegay inuu hogaaminayo taliyaha xasilinta gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Bakaal Kooke. Ciidamadan Itoobiyaanka ah oo maanta gudaha usoo galay magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay maalintii shalay ahayd ka soo baxeen magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya, iyadoona xalay ay ku hoydeen magaalada Diridhabe ee dalkaasi Itoobiya, maantana ay gudaha usoo galeen Soomaaliya. Xiriiro aan la samaynay mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayaa inoo suurtageli weysay inay ka jawaabaan wicitaanadeena si aanu wax ugu weydiino ciidamadan Itoobiyaanka oo gudaha usoo galay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, kuwaasi oo maalintii shalay ahayd ka soo baxay dalka Itoobiya. Weli wax warah kama soo bixin dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan ciidamadan ka socda dalka Itoobiya oo soo gaaray gudaha Soomaaliya.